Hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi islamarkaana musharaxa xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Mudane Cali Xasan Maxamed iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa ka qayb galay shirka Guuleed 2 oo muddo toddobaada ka socday degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, kaasi oo xafladiisii gunaanadka lagu qabtay madal ballaadhan oo ku taala degmada Qoryaale duleedkeeda. Ismaaciil Cumar Xaaji Faarax oo ka mid ahaa shir guddoonkii shirkaasi ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada shirku isla qaatay islamarkaana ay ansixiyeen ergada shirku.
Abubakar Axmed waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa wasiirada si buuxda ugu ammaanayaan magacaabista degmada cusub ee Gebagebe ee ay dhowaan magacowday xukuumaddu. Waxay beeshu taageero hiil iyo hoobaa la garab taagan tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo xisbi xaakim.
Guddoomiyaha ardaaga shirkan qabsaday Jaamac Xaaji Axmed iyo siyaasi Cabdirasaaq Maxamed Toor iyo guddoomiyaha degmada Qoryaale iyo weliba cuqaal iyo xeerbeegti deegaankaas ka soo jeeda ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay kana waramay taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud.
Waxaan mar labaad anigoo ah shir guddoonkii shirka Guuleed 2 idinku soo dhoweynayaa dhammaan wafdiga ballaadhan ee qiimaha leh iyo marti sharafta iyo madax dhaqameedka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo ergooyinkii ka qayb galay shirkan iyo dhammaan qaybaha bulshada, sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aada uga soo qayb gasheen madashan.
Dadku aad iyo aad bay u soo jeedaan oo dowladda iyo xisbiyagaba inay la shaqeeyaan ay diyaar ugu yihiin. Horumarku se guud, guddoomiye iyo wasiirraba, aad iyo aad buu gaabis u yahay. Horumarka guud aad iyo aad buu gaabis u yahay. Waxqabad wuxuu u yahay intii iminka dowladda Kulmiye joogtay wixii la qabtay.
Marnaba Muuse Biixi madaxweyne ha ka warwarin, shakinayuu kaa gelin kursiga madaxweynaha.
Inaynu xusbiga taageeraa loo baahan yahay, inaynu soo saaraa loo baahan yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxay la tahay hadday go'aamada wanaagsan soo saareen, xusbigii Kulmiyana raaceen, dee wax kaloo imika halkan kusii lagu sii tiigaalaba ma hadhin.
Oo aanu khaasatan murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye aan u soo jeedinaynaa, waxaannu isu sheegnaa annagu waa la isxantaa. Madaxweynihii aynu soo saarnay dowladdii galbeed aad buu u dhisay, abaalkaana waa lagu lahaa oo galbeed hadduu dhiso waa lagu lahaa. Adigana waxaad naga sugtaa inaannu abaalkii lalahaa gudno, laakiin waxaannu kuu sheegaynaa oo aanu kaa codsanaynaa maskaxda inaad ku hayso Silaayo wixii uu dhisay dal iyo dadba waa kaa sugaynaa, hadhuubkeediina waa samaysanaynaa haddii.
Xildhibaan Farxaan Maxamed Cali oo ka tirsan golaha wakiilada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inuu xilligan rabo una han weyn yahay inuu dhiso Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkan dambe uu kaga soo horjeeday dhinaca siyaasadda. Xildhibaan Farxaan Maxamed Cali ayaa doorashadii aqalka golaha wakiilada ee 2005-tii noqday xubintii uga codka badnayd 15 mudane oo xildhibaano ahaa oo laga doortay guud ahaanba gobolka Togdheer. Taageeradan ballaadhan ee uu xilligan u muujiyey Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay qaybun ka tahay guud ahaanba midda uu ardaagiisu u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
War xaggeen codkeena ku daranaa? War xaggeen wax la qabsana? Inkastoo roortayba la cadeey, maanta waxaan idiin caddaynayaa, anaa maanta idigu biiraya, ku soo biiraya, inaanu ku taageersannahay inaan meel isugu tagno oo codkeenna meel isugu oo siyaasaddu waa abaale, abaalkeena dhigano oo mustaqbal siyaasadda ka hadhi mayne. Haddaynu maanta inaan sharxanayn, beritan sharxanana aynu cid wax gashanno. Siyaasadduna waxaa guulaysta ninka garab iyo gaashaan haysta ee cid wax gashada baa yaa guulaysta. Inay maanta ku guulaysano oo aynu codkeenna isugu halki meel wada marno oo aynu Muuse Biixi wada dhisna baan idigu taageersana.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa isaguna waxa uu xusay in shirkan Guuleed 2 loogu magacdaray ee ardaaga Bokor Axmed kaga tashaday qorshaha yoolkooda mustaqbal in guud ahaanba ay ka muuqato gobonnimo u baahan in la hidaraaco, hadday tahay xagga siyaasadda iyo xagga dhaqankaba. Isagoo wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi tilmaamay in xukuumadda ka beerantay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay raalli ka tahay, islamarkaana ay xalaalaysay shirarka san ee shiraban ee noocan oo kale ah.
Xukuumadda Kulmiye ee Axmed Siilaanyo madaxda ka yahay waxay dhiirigelisaa shirarka noocaasa. Waanu soo dhoweynaa, waanu ka qayb gallaa, ma caburino reer shiraya oo wanaag wada, horumar, nabad iyo wax la mid a. Ma ogolin mana taageerno shirarka u horseeda ummadda khalkhalka. Deegaanada ku xeeranna waa la garanayaa, waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waa kuwii shalay doortay Axmed Siilaanyo. Niyadsamida iyo hilowga ka muuqdaa macnihiisu ma aha sad iyo sareedo dheeraad oo ay heleen muddadii ay Axmed Siilaanyo madaxweyne ahaa, ma aha. Ummadday la qabaan haddaanay kaba sad yarayn, laakiin waxay muujinaysaa in xisbigoodii iyo taladoodii iyo ciddii ay u codeeyeen ay guulaysteen oo qarankan guul gaadhsiiyeen. 6 sannadood haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii aad doorateen ay ku fashilmi lahaayeen taladan, maanta hilowgaasi iyo soo dhoweyntaasi ma muuqdeen.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa isna ku dheeraaday xidhiidhka soo jireenka ah ee ay wadaagaan ardaaga shirkan qabsaday iyo weliba xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu soo dhoweeyey go'aanka siyaasiga ah ee uu badheeruhu ka muuqdo ee uu guddoontay, naftiisana ku qanciyey xildhibaan Farxaan Maxamed Cali.
Aad baanu shirka idinku hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo idinka mahad celinaynaa taageerada xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xusbiga Kulmiye ee sida aan gabashada lahayn aa u sheegteen. Aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinka filayn. Geela oonkiiyo soo aroorkaba waaxda allo waa isku ogey buuri, waynu isku ogey, waayo intii xisbiga Kulmiye jiray, guddoomiye, beeshanu meel kale cod may siinin.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Kulmiye iyo barasaab Qabyotire iyo maayir Muraad iyo weliba xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa iyaguna si farxad leh uga dareen celiyey taageerada siyaasiga ah ee ay xisbigooda u muujiyeen dadka deegaankan ku dhaqani, iyo weliba sida ay uga go'an tahay inay horumariyaan deegaankooda, gaar ahaan degmada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu u magacaabay degmada cusub ee Gabagabo. Guddoomiyaha Kulmiye, sidoo kalena ah musharaxa xisbiga talada dalka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa madasha iyo golahaba ka huga tusaaleeyey sida uu mar walba u aaminsan yahay uguna kalsoon yahay in deegaankan farta iyo farahaba lihi ay qalbiga kala jiraan guusha xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay. Waxaana uu Muuse Biixi Cabdi meesha ka saaray in layskugu abaal sheegto dadaalkii iyo tacabkii fidsanaa ee horseeday guusha xisbiga doorashadii madaxtinimo ee xisbigani uu ku hantay talada dalka.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa taageerada muggale ee ay xisbiga Kulmiye anigabana ii fidiyeenna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan si gaara u xuseeyaa xildhibaan Farxaan oo isaguna maanta halkan taageerada iga muujiyana, aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Arrintaa dhowr jeer horena waan ka hadlay. Kulmiya abaal iskuma laha, xisbi baynu ahayn, danta qarankeenu dhisaynay, iminkana waynu dhisi doonaa. Kuwii aasaasiya kuway noqon doonaaba, nina nin abaal kuma lehe, qarankuun baynu hawsha ugu wada jirray, tii uun baananu sii wadaynaa ee cid abaal idinku lihi ma jirto. Haddii si kale loo eego, ciddaa abaalkaan idiguna aaledihiin baaba dowladda u badsato, iyaga abaal laga sugaya.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka, Burco.